Agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha uu weelinayo guddoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta ee wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha shalay gelinkii dambe garoonka Xaaji Daahir Stadium ka furay tartan loo qabtay ciyaartooyda heerka koowaad oo ka kala socday Boorama, Gabiley iyo Hargeysa. Waxaa halkaas ugu horeyntii ka hadlay isku duwaha wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha ee gobolka Awdal, Xasan Siciid Guuleed, wuxuuna yidhi:
Waxaa inoo bilaabmaya maanta oo aan maanta barbilowgeegii ay tahay 16 kooxood oo toddoba kooxood ka socota gobolka Maroodijeex, saddex kooxood ka socota gobolka Gabiley, saddex kooxoodna, lix kooxoodna ay ka socoto gobolka Awdal. Ciyaar heerka koowaad oo selection ah oo ay dhallinyartaasi ku wada ciyaari doonto, ciyaar ah one touch andan ay ku gabagaboobi doonto labada kooxood ee aan ugu talagalnay inay 15 maaragtay cisho ciyaaraan, oo ay ku gabagaboobi doonto labada Ilaahay tii uu maaragtay labada kooxood isugu soo reebaaba ay bartan ku dhammaysan doonaan Xaaji Daahir Stadium.
Sidoo kale waxaa halkaas hadalka iska daba qaatay agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha Somaliland iyo welibana sidoo kale guddoomiyaha xidhiidhka ciyaaraha ee wasaaradda, waxayna yidhaahdeen:
Maanta waynu ku sugannahay garoonka Xaaji Daahir Stadium. Waxaa maxaa xagga ka furmaya tartan knock out oo 16 naadi oo maaragtay ka kala socda Boorama iyo Hargeysa iyo Gabileyba ay maxaa ugu qabanayaan. Xaggan loogu qabanayaa tartankii loogu furaya 16-ka naadi. Tartanku waa nooca loo yaqaano knockout, waana tartan maxaa barki runtii kulminaya ciyaartooyo badan oo maxaa barkii dalka goboladiisa ka soo kala jeeda oo ciyaartooyada ugu waaweynaaya. Waxa weeyaan waxay runtii ka turjumaysaa horumarka ciyaaruhu ku yimid, khaasatan maxaa barka xagga kubadda cagta.
Runtii waxaan jecelay inaan galabta aada ugu mahadnaqo shirkadda Barakashay oo runtii ka maalgelin ballaaran gelisay tartankan naadiyada heerka koowaad ee 16 kooxood halkan ka qabsoomi doona oo muddo socon doona. Runtii waxaan jeclay inaan ugu mahad celiyo iskaashiga ay la sameeyeen wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha ay horena u garab taagnaayeen, iminkana ay ka qayb qaateen. Runtii waan jeclay inaan ugu mahad celiyo iyaga iyo shirkadaha kale ee jecelba mar walba inay maalgelin ku sameeyaan ama taageeraan bahda daayarta, wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha la shaqeeyaan. Aad baan ugu faraxsan inaan ka soo qayb galo bilowga 16-ka naadi seereeyada halkan ku ciyaaraya oo runtii ka kooban gobollada Awdal, Gabiley iyo Maroodijeex dhammaantood ka kooban oo si selection insha Allah u ciyaari doona. Wasaaradda dhalinyarada ciyaaruhu mar walba waxay jeceshahay inay horumariso oo dargeliso horumarinta dhalinyarada koobabka ay qabanayaan naadiyada heerka koobaad, heerka labaad iyo heerka saddexaadba. Runtii sida awlada socotay, maalmihii dhawaad waxaanu ka wadnay koobab isdaba jooga gobollada bariga, galbeedkana insha Allah waanu soo gaarsiinaynaa, kan iyo qaar kale oo socdaba insha Allah waanu ku qaban doonaa. Wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo xiriirku labaduba waxay u taagan yihiin inay ka qayb qaataan horumarinta dhalinyarada iyo garaadkooda in la kobciyo iyo kubadihii quruxda badnaa in la soo celiyo.
Waa Shucayb Maxamed Kaahin Shucaybiga, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.